Calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada meel boodinida daafad ka joogtiin. Waa anigoo Marwahaniya. Fadlan muuqaalka hadduu kusoo gaaraya like saar. Wararkii ugu dambeeyay ee kooxda Liverpool ayaan gudageli doonaa. Midka ugu horeeya ama qodobka ugu horeeyana waxaa waaye in Liverpool ay soo bandhigtay Wirtz ugu dambeyn, ciyaaryahanka ugu qaalisan taariikhda horyaalka Premier League iyo kii ugu qaalisanaa abid ee ciyaaryahan ay la saxiixto. Ugu dambeyn Reds ayaa soo bandhigtay kubad sameeyaha xulka qaranka Jarmalka, inkastoo mar walba kusoo celcelinayo xulka Belgium, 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 100 maraa iska qabta Belgium oo dhahayo. Ciyaaryahankan ugu dambeyn Liverpool waa ay soo bandhigtay. Markaa kan ka gudbo, qodob kale idin haya oo Klopp aan ka dhihi doono. Intaana Klopp u gudagelin, Wirtz waa lasoo bandhigay, lambarka la siina waa la ogyahay, lacagta lagu qaato waa la ogyahay. Kan waa ku kala baxnay. Saxiixii saddexaad ayay Liverpool dhamaystirtay. Goormaa kugu dambeysay Liverpool oo saddex saxiix intay kan qabato dhamaystirayso, kan qabto dhamaystirayso, kan qabto dhamaystirayso? Macalinka Arne Slot, qodobka aan kuleeyahay waa gadaal kaaga sheegi doonaa, waa muhiim inaa hadda kuu sheega maxaa gadaal ugu dhigana. Arne Slot waa macalin aad iyo aad u wanaagsan. Maamulka Liverpool miisku u garaacay, wuxuu taagan yahay sanad walba koobaa idin qaadaya, ama Champions League ama Premier League, waxay doontaa ahaato. Adinkan waa inaad micnaha aad maalgelisiin oo lacag suuqa ay gelisiin. Ugu dambeyna Liverpool waa ujeedaan ayaantan 1xBet maa noo qarxay, wax noo samaysma ilaa hadda waa garan la-nahay. Muuqaalka haddaadan weli like saaran, like saar. Channelka haddaadan weli subscribe dhihina, subscribe dheh, gambaleelkana furo si muuqaaladeena kuusoo gaaro. Hadda kadib update ayaa noqon doonaa. Ayaanta YouTube-keyga waa nac, laakiin insha Allah waxaa noqon doonaa update hadduu Ilaahay idmo. Marka asxaabta qiimaha badan, sanadka hore Premier League aan qaadnay. Slot suuqan waa loo galay, saxiixi badanaa loo sameeyey. Taageeryaal badan oo Liverpool waxay leeyihiin sanadkan lee waa mahanay, sanadada soo socdo sidaan camal kooxda looguma dhisi doono. Wixii dhacaba waa arki doonaa, laakiin intaanu intaas lagu kaabay Liverpool waxba laga qaban karo. Ciyaaryahankan oo Liverpool soo bandhigtay, alla Arsenal iyo kocaa laga yeersi ciyooba. Champions League isku soo sawirooya, Champions League isku sawirooya, Premier League isku sawirooya. Wirtz meeshaan dhedhel uma imaanin inaan sanad walba koob ku guuleysto ayaa u imaado leeya Wirtz. Waraa jiri doone wishkalahayeere, waraa jiri doone. Liverpool see wax yeeloosaa? Liverpool see wax yeeloosaa sanadkan? Qac maane, waxaan qacyaalo way dhaafi doonaan hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka wixii aragtidiina ah waa noogu reebi kartiin qaybta hoose ee commentiga. Shaxda Liverpool sanadkan waa ujeediin. Van Dijk waxaan kusoo lamaaneynayna kii Crystal Palace weelay dubaha iyo tareega dhexda waa ujeedaa Mac Allister, Szoboszlai ilaa iyo yarkan aan ku kabaynaa. Wareer ma jiro, wareer ma jiro. Reer Liverpool waa guuleysanaa laya, hambalyo. Western gacanta kusoo dhignay. Kan waa officialba, maxaa kaloo loo dhiman? Wax kaloo loo dhiman baa meeshaa jiro maya. Walaalayaalo, muuqaalada waa soo gaagaabinaa ilaa channelka intuu dib oo uga soo laabanayo, maadaama ilaa iyo xoogaa bil baa ka maqnaay. Waxaa rajeynaya wadada saxda inaan kusoo laabto. YouTube-ka sharcigu u yaala waxaa waaye, maadaama aan YouTube-kayga available oo ii yahay oo qaybaha xayeysiimaha waxaas ay ii furan yihiin oo wax dhan ay ii diyaarsan yihiin, oo haddana ayaamaha dhan aan ka maqnaay, gaalada way kaa shakinaya, istubadiin waay qofkan iska maqnaana haddana imaanaya, maxaa waaye ku dhahayaan. Marka muuqaalada ilaa iyo macnaha waxaa shardi ee YouTube-ka inaa 8 daqiiqa inaa gaarsin markii xayeysiimo uu kuu saaran yahay. Marka hadda muuqaalka 8 daqiiqa haddii aan ka gaabiyo, macnaha dhanka oo qeybaha lacaga sameynta iyo waxaas wax ma iga soo gaarayaan. Laakiinse hadda waxaa rabaa inaa macnaha tartiib tartiib usoo kaco, adinkana muuqaalka idin gaabiyo, ma fahanteen? Marka muuqaalka laagii saara. Weerasta hambalyo, Wirtz kusoo dhawo Liverpool.